الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Walaalayaal, maanta waa maalin maalmaha uu Alle subxaanahu wa tacaala abuuray ka mid ah. Waxaan ku wada kulmaynaa goobtan oo mar walbo ka dhacdo doodo lagu doodo arrimaha diimaha. Marka waxaa noo imaadeen marti oo ayagana walaalaheena ah, ibnu Aadam ah, oo ayagana doodaya inaynana doodaan, taasoo loo dan leeyahay xaqa in la arko, baatilkana daaha laga qaado. Marka insha Allah waxaan filanaynaa inay noqoto dood doodaha kuwa ugu fiican, dooda ugu fiican inay ka mid noqoto doodaha. Midda labaad, waxaan doonaynaa insha Allah, aan rajaynaynaa dad badan inay ku soo hanuunaan oo diinta Alle subxaanahu wa tacaala ay ku soo galaan. Walaalkeena magaciisa, magaca Rayaan. Haa, walaalkeena Roble ayaa la dhahaa. Waa nin cadaan ah, Ingiriis, South African. Ha, maasha Allah, South African. And you, the name? Josh. Waxaa la socdaa mid kaloo Josh la dhaho. Kulli waxay doodayaan insha Allah, waxay doonayaan in ay anagana na xajoodaan si xaqa loo fahmo, baatilkana loo arko inuu baatil yahay. Marka dhib ma laha, waan soo dhawaynaynaa. Maadaama uu ku hadlayo luuqadda af Soomaaliga ah, uu fahansan yahay luuqadda af Soomaaliga ah, wuxuu codsaday inuu af Soomaali ku hadlo. Marka anagana ma diideyno. Hadduu dhaho af Soomaali waxa lagu fahansiiyo, waa lagu fahansiinayaa. Hadduu af Ingiriis dhahana, waa idan lamid, af Ingiriiskana waa la geli karnaa. Laakiin uma malaynaya af Sooxili inuu yaqaan. Luuqadda af Sooxili waa inaad baratid. Marka insha Allah halkaasaan hadda taagannahay. Waxaa la siinayaa doodaasi asaga 15 daqiiqa. 15-ka daqiiqo wuxuu ka hadlayaa maadadu, topic. What is the topic of discussion?
Mawduuca maanta oo Cabdiraxmaan uu yidhi Ciise waa kuma?
Ha. Ha, maadadu waxaa weeyaan "Who is Jesus?" oo af Soomaali haddii la dhigo, Ciise waa kuma? Ciise yuu ahaa? Dad baa waxay aaminayaan Ciise inuu yahay Alle. Who is Jesus oo af Soomaaliya haddii loo dhigo, waa kuma Ciise? Waa kuma Ciise? Dad baa waxay aaminsan yihiin inuu yahay Alle. Dad baa waxay aaminsan yihiin inuu yahay wiil Alle. Laakiinse xaqu annagaan aaminsanno waxa weeyaan inuu yahay rasuul nabi ah, nabi oo Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa laga soo adeegsaday inuu yahay ayaan annaga aaminsannahay, oo middaasi ayaa waxay tahay midda Qur'aanka ku soo aroortay. Marka hadduu yahay wax dheeri ah oo ka baxsan nabinimo iyo rasuulnimo, wuuna fahansiinaya, dhib ma laha. Laakiinse waxaan codsanaynaa inaan annagana waxaan fahansiinne uu naga qaato, fahmo. Waxaa fiican doodu inay labada dhinacba isfahmaan, qofka hadlayo maadada uu present garaynayo in la fahmo, oo annagana aan fahmno, uu asagana na fahmo. Hadday labada dhinac isfahmaan, waxaa la gaarayaa xal, xalkaasoo ah la ogaado Nabi Ciise wuxuu ahaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa walaalkeena, maadaama uu qaadanayo 15 daqiiqo, asaga ayaa bilaabaya 15-ka daqiiqo inuu nagu fahansiiyo waa kuma Nabi Ciise. Kadib waxaa soo laabanaya macallin Muslim ah, 15 daqiiquu qaadanaya, wuxuu asagana ummadda fahansiinayaa Nabi Ciise qofkuu ahaa. 15 daqiiqo, 15 daqiiqo markay dhammaato, waxaa la gelayaa rebuttal. Isla asagii oo Rooble la yidhaahda ayaa soo laabanaya, wuxuu qaadanayaa another 10 minutes. 10-ka daqiiqo wuxuu isku dayayaa wixii uu ka hadlay inuu sii sharaxo, uu dadka sii fahansiiyo Nabi Ciise wuxuu ahaa. Kadib waxaa soo laabanaya macallin Muslim ah, asagana 10 daqiiqa ayuu qaadanaya. Macallinka wuxuu dhahay ayuu wax ka dhahaya. Intaasi markay dhammaato, waa presentation and rebuttal, way dhammaatay. Kadib waxaa la gelayaa su'aal iyo jawaab. Macalinka wuxuu qaadanayaa 3 daqiiqo, su'aal buu weydiinayaa. Ninka ka jawaabayana wuxuu qaadanayaa 5 daqiiqo. Waxaa bilaabaya macalinka Muslimka ah, su'aal buu soo salgaadayaa oo 3 daqiiqo ah. Waxaa soo laabanaya macalinka gaalka ah ama Kiristaanka ama Masiixiga ah, asagana wuxuu qaadanayaa 5 daqiiqo, wuxuu ka jawaabayaa su'aashaasi. Su'aashuu markuu ka jawaabo, wuxuu soo sii daanayaa su'aashiisa.
Oo haddana macalinka Muslimka la doonayo inuu ka jawaabo. Intaas waa isla fahnaa malaya. Mr. Roble, I was telling the people how the debate will go. Waa fahantaa malaya. Marka waa intaas. Marka insha Allah waqtiga ayaan gudagelaynaa, maadaama aan u fasiraya af Swahili. Waxaa jira dad af Soomaali fahmaynin. Dadka Soomaali ma wada aha, dad waxaa jira af Soomaali fahmaynin. For those who don't understand Somali, we have our brothers from South Africa and many other countries who are here. We are going to discuss who is Jesus. Our brothers will take 15 minutes to present the topic. The Christian will take 15 minutes to present the topic. Then a Muslim will come and also present the same topic in 15 minutes. Then the first speaker will come back for a rebuttal of 10 minutes. Then the Muslim will also come back for 10 minutes. After that, we will go to question and answers. The person who is going to ask the question will take only 3 minutes to execute the question. Then the person who is supposed to answer the question will take 5 minutes to answer the question. Then that's B. Kuwa af Swahiliga yaqaano, for those who speak Swahili, macalinkani waa macalin ka imaaday dhanka South Africa, waa daaci Kristaan ah oo diinta Kiristaanka faafinayo. Marka time baa siinaynaa, wuu hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa, tunampatia time aongee, aeleze ni nani Yesu, dakika yake 15 insha Allah. So nafikiri we are okay. Are we okay? For introduction, Mr. Roble, we will give you for introduction 3 minutes. You introduce yourself, then you introduce your colleagues for another 3 minutes. That's 6 minutes. You take 6 minutes for introduction. You introduce yourselves. 6 daqiiqo qaado, noo sheeg yaa tahay. Then bas, Mr. Roble, kaalay, labadaada daqiiqo qaado, introduction samee, dadka kula socdo na fahansi waxay yihiin, adigana waxaa tahay. Kadib insha Allah waxaan gelaynaa dooda. Soo dhawaaw, Mr. Roble, iyo meeshaad ka imaatay iyo waxaad tahay noo sheeg.
Waad mahadsan tahay, Abdi. Aan faraxsanahayna mar kale inaan ku arko. Soomaalidu waan idin mahadcelinayaa oo meeshaan isu dhaweeyeen. Maanta aad iyo aad waan faraxsanahay inaan idin hor istaago iyo inaan idinku sheego ku saabsan iimaankeena oo kaali ah. Abdi, timekii ma bilaabi kartaa? Okay. Maanta walaalayaal, su-aashii aan jawaabi doona waxa weeye: Ciise waa kuma? Ciise waa kuma? Waad og tahay sanado badan Ilaahay aan u baariyey inuu badbaadintiisa inuu iman lahaa Soomaaliyeed. Iyo maanta su-aashii ugu muhiimsan aan jawaabi doono: Ciise waa kuma? Ciise, inkastoo magaciisa af Arabiga waa Yeshua, magaciisa rasmiga waa Yeshua, waxaan isticmaali karnaa Ciisa doodka awgeed si aad dhammaantiin fahantid. Ciisa waa nin ugu muran adduunka oo dhan. Diin kaste rahi wuu leeyahay ku saabsan Ciisa. Yahuuda waxay yidhaahdeen asaga waa beenaale, asaga waa khiyaane, bini aadam buu ahaa, Ilaah buu iska dhigay. Muslimiinta waxay yidhaahdeen asaga waa nebi oo keliya. Iyo Masiinta waxay yidhaahdeen asaga waa Ilaah laftiisa. Waa okay, waan taagan karaa. Saaxiibayaal, dibkii oo maanta waxa weeye, saaxiibkay oo maanta jooga Abdi, asaga su-aashii wuu ka jawaabi doonaa kitaabkan Qur'aan. Qur'aan wuu isticmaali doonaa inuu su-aashii jawaabo Ciise waa kuma. Asaga hogtiis wuu ka heli doonaa buugan. Aniga waxaan aaminsanahay Towraa Zabuur iyo Injiil waa kelmada Ilaah, waa ereyga Ilaah. So aniga su-aashan ka jawaabi doonaa kitaabkan. Kitaabkii Qur'aan waxa ku qoran waa soo dejiyey 700 sannadood Iisa kadib, iyo wuu soo muujiyey oo nin wuu ka hadlay af kale Iisa. Iisa wuu ka hadlay af Greek iyo af Aramaic, asaga wuu ka hadlay af Arabic. Iyo kitaabkan way soo dejiyeen waddanka Saudi. Mushaqeyne? Kitaabkan waa soo dejiyey waddanka Saudiga, iyo Iisa wuu noolay Yeruusaalem. Mekka ilaa Yeruusaalem waa 1500 kilomita. Laakiin maanta su-aashii Iisa waa kuma aan ka jawaabi doonaa Torah, Zabuur iyo Injiil. Injiil waxa ku qoray rasuuladii Ciise Masiix, ayaga makaatiyaal indhaha bay ahaayeen, waxyaalihii uu samay, uu baray iyo uu yidhi. So ani hogtay aan ka heli doonaa rasuuladii Yeshua Masiix ama Ciise Masiix. Laakiin walaalayaal, dibkii waxa waye Iisa kitaabkan ku jira, Iisa oo ku jira Qur'aan iyo Iisa oo ku jira Torah, Zabuur iyo Injiil aad iyo aad way kaga fog yihiin. Isku qof ma aha, waa laba qof. Haddii kale meeshan ma iman lahayd. So Iisahaada iyo Iisahayga way kala duwan yihiin, iyo labadeena sax ma noqon karo. So yaa saxan? Su'aal maanta su-aashaasan jawaabaya. Dibkii labaad, saaxiibayaal, inkastoo waxaad tidhaahdaa Torah, Zabuur iyo Injiil waan aaminsanahay, inkastoo sidaas ayaa tidhaahdo, markaan kitaabkan furo inaan ku sharaxo, aday waxaad tidhaahdaa may, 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 wala khariibay, kitaabkan wala bedelay. So waxaad tidhaahdaa Injiil, Torah, Zabuur aan aaminsanahay. Okay, niyo aan furaya. Waxaad tidhahdaa may, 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 wala khariibay, kitaabkaas ma aaminsan kartid, waa lagu bedelay. Taas waa dibkii labaad. Laakiin hita Qur'aankaagii, Qur'aanka oo Sura Almaida 68, Sura Yunus 94aad iyo Sura Al Aruf 157, ayaga ay caddaynayaa in Torah, Zabuur iyo Injiil waa kelmada Ilaah, waa ereyga Ilaah. So Qur'aan shambad wuu tuuftay Torah, Zabuur iyo Injiil. Laakiin markaan furo waxay tidhi may, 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 wala khariibay. Saaxiibayaal, su-aalaan idinku leeyahay: Qur'aan hadduu ku leeyahay oo inoo caddaynaya in Torah, Zabuur iyo Injiil waa kelmada Ilaah, sidee tidaada wala khariibay? Ilaah kelmadiis lama ilaalin. Ilaah awood ma haysto inuu ereygiis ilaaliyo. Waxaad tidhahda may, may, waa lagu bedelay, waa la khariibay. Su-aalaan idinku leeyahay, saaxiibayaal, gorme? Maxaa yeelay xilligii Nebi Moxamed iyo Qur-aankii marka soo dejiyeen, Torah, Zabuur iyo Injiil waa sax sida kitaabkaaga la yidhaahdo. So gorme lagu bedelay? Asaga kadib, qarnigii toddobaad kadib? Su-aal, walaalayaal, maanta aan idinku leeyahay, Oo mobilkaygiga ku jira, linkan kusoo diri doonaa. Qoraal gacan, qoraal qadiimiga la yidhaahdo Codex Sinaiticus, qoraal qadiimiga oo waxaa ka yimid 350 sannadood nebiyadaada ka hor, oo qoraal qadiimiga la yidhaahdo Codex Sinaiticus oo ku yaala mobilka oo internetka ku yaala, aan ku tusi karaa. Asaguu leeyahay Toora, Zabuur iyo Injiil 350 nebiyadaada ka hor. So adi baritaan waad samayn kartaa. Qof hadduu yidhaahdo Toora, Zabuur iyo Injiil wala khariibiyey, yaa ku sheegay? Ulimada baritaan miyaad samaystay ama wax bay ku sheegeen miyaad aaminsantay? Aan idin dhiirigelinayo inaad baaritaan samaysto, walaalayaal. Sidaas daraaddeed, intaanan su'aashii ka jawaabno Ciise waa kuma, su'aal baan idinku leeyahay: miyaad aaminsan tahay in Toora, Zabuur iyo Injiil oo gacantay ku jira waa kelmada Ilaah ee dhabta ah? Maxaa yeelay haddaad tidhaahdo may may, waa la khariibiyey, saaxiibayaal, kitaabkii ma furi doona. Maxaa yeelay markaan furo, adigi waxaad odhan tahay may, waa sheeko, waa lagu bedelay. So haddaan wada heshiisino in kan waxay ahayd kelmada Ilaah ee dhabta ah, kitaabkan aan furi doonaa aan idinku sharaxayo Ciisa waa kuma. Maxaa yeelay jawaabtay Qur'aan kama qaadin doona. Waan ogahay wax Qur'aan aan ku sheego ku saabsan Ciisa, laakiin aan ka jawaabayaa Toora, Zabuur iyo Injiil. So haddaad tidhaahdo Toora, Zabuur iyo Injiil waa sax, waa kelmada Ilaah, waa ereyga Ilaah, waan sii wadi karnaa. Laakiin haddaad tidhaahdo may may may, waa la khariibiyey, midaan ku leeyahay caddayntaada meeshan keenoo miiska ku dhig si aan dhammaanteen ogano. Maxaa yeelay waxaan idinku leeyahay qoraal qadiimiga oo la yidhahdo Codex Sinaiticus oo ka yimid 350 Nebi Muxamed ka hor, iyo baritaan waad samayn kartaa hadduu la khariibiyey mise in kale. So su-aashii mar labaadaan ku weydiinaya, intaanan su-aashii Ciise waa kuma jawaabin ka hor, su-aashii ugu horeysa waxa weeye: saaxiibayaal, maad aaminsan tahay intaan uu yahay kelmada Ilaah oo dhabta ah? Toora, Zabuur iyo Injiil ma kelmada Ilaah sida Suura Almaida 68 iyo Suura Alyunus 94aad inoo sheegay, mase waa kale? Maxaa yeelay haddaad tidhaahdo buugan waa lagu bedelay, kitaabkii aan qadanaya, gurigii aan soconaya, wakti waa la khasaaray, wax faa'iido ma jiro. Maxaa yeelay wax walba aan ku sheegi doonaa, waxaad odhan doonaa waa lagu bedelay, waa sheeko. Haddaadan rabin kitaabkaygii, haddaad tidhahdo may may, kitaabkaygii ma rabo, aan idinku weydiinayaa, fadlan miiska ku dhig kitaabka Toora, Zabuur iyo Injiil si aan furo oo idinku sharaxo qofku Ciisa uu yahay. Waad mahadsantahay, waan dhamay.
Ma dhammaysatay?
4 daqiiqa u hartay.
4 daqiiqo.
Uma baani.
Okay, hal su'aasha inaan ku celiyo.
May ko 15 daqiiqo waa
No, waa
Maya, adiga 10 daqiiqa, 11 daqiiqa qaatay, 4 daqiiqa ku hartay.
Laakiin adigu jawaab kadib su-aasha waa
Okay. Hadduu Ilaahay idmo, inay la yimaadaan waxa ay wataan inay xaq tahayna ay caddeeyaan waxa ay wataan.
Hadday inay xaq tahay caddeeyaan, diintoodaan raacaya. Saasaan ku ballan. Ayagana waxaan kula ballamay sidaas oo kaleeto, haddaan aniga caddeeyo waxay ayaga wataan inay baadil tahay, waxaan aniga wato diinta aan aaminsanahayna ay xaq tahay, munasalna tahay, inay isla markaa diinta qaadanayaan. Ballanteennu soo taas ma ahayn? Soo diyaar ma ahidi? Takbiir, takbiir! Waxay wataan aan ka daadinaynaa Ilaahay idamkiisa. Hanuunkana Ilaah baa iskale, aan u soo duceyno, naceeb yaan loo qaadin. Soo dhowsha.
Anwar, Anwar, kursi bal ninkan fadhiistay. Kursi loo raadi kursi.
Hai, kursi, kiti moja, hal kursi keni, lete hiyo kiti apewe ndugu yetu hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 15 daqiiqo qabo. Horta walaalayaal, waxaan u malayaa walaalkeena Roble maadada laga hadlayo cilmi uma hayo, wuu fahmi waaye. Wuxuu qaatay 11 daqiiqo inuu ka jawaabo hal su'aal oo ah waa kumaa Nabi Ciise, laakiinse wuxuu ku mashquulay inuu horta Bibleka ka shakiyo, uu dhaho Biblekaniyaa saxsan, laakiin toos uu u dhihi waaye. Wuxuu ku meeraysanaye Tawraat, Zabuur iyo Injiil. Buugga aniga aan gacanta ku haayo magiciisu kor kuma qorno Tawraat walaa Zabuur walaa Injiil, waxaa ku qoran kitaabka quduska ah. Su'aashu waxaa weeyaan, kitaabka quduska ah waa magicii, magiciisa ilaa hadda lama hayo, oo waxaan qiyaasayaa inuu yahay Bible, sababtoo ah qolada soo samaysay waxaa ku qoran, markaa inta fiirisid qolada samaysay waxaa ku qoran Somali Bible, kuma qorno Somali Tawraat, kuma qorno Somali Zabuur, kuma qorno Somali Injiil. Taasi ku tusayso buuggani wuxuu wataa magac gooni ah oo ah Bible. Ma laha nabi lagu soo dejiyey buug magiciisu la yidhaahda Bible, ma laha. Soo saar haddan gaal noqonay waan ku raacaya, ma laha. Nabiyullaahi Muusa kutubka gacanta loo geliyey magiciisu muxuu ahaa? Nabiyullaahi Daa'uud buugga loo dhiibay muxuu ahaa? Nabiyullaahi Ciisa buugga loo soo dhiibay magaciisu muxuu ahaa? Nebi Moxamed buugga loo soo dhiibay muxuu ahaa? Bibleka yaa loo dhiibay? Nabiga loo soo dejiyey Bibleka noo sheeg. Marka anaga waan aaminsannahay Tawraad inuu xaq yahay, waan aaminsannahay Zabuur inuu xaq yahay, waan aaminsannahay Injiil inuu xaq yahay, waan aaminsannahay. Naga shaki bixi, Bibleka nabiga loo soo dhiibay magaciisa keen. Sax miya, sax ma aha? Anaga ma dhihin Bibleka waa saxsan yahay iyo waa qaldan yahay, afkeena kama soo baxay, maya. Laakiinse wuu shakisan yahay oo wuxuu leeyahay waxaad dhahdaan Bibleka waa la qalday, Bibleka waa la hadlayaa dhahdaan. Waa run, waan dhahnaa, laakiinse caddayn noo keen inuu Bibleka yahay kutub Alle soo dejiyey iyo rasuulkii lagu soo dejiyeyna noo keen miiska, waan qaadanaynaa, ma diidanin. Qur'aanka nabiga lagu soo dejiyey waa Maxamed, anaga ma diidnay. Injiilka nabiga lagu soo dejiyey waa Ciise, anaga ma diidnay. Tawraad nabiga lagu soo dejiyey waa Muuse, anaga ma diidnay? Waa maya. Bibleka nabiga loo soo dhiibay bal noo keen. Culammada Bibleka samaysay way isku khilaafsan yihiin Bibleka qofka qoray. Xataa waxaa ku dhex yaala buugaag la hubin qofkii qore. Ka soo qaad Cibraaniyada, qofkii soo qoray ilaa hadda lama oga. Cibraaniyada qofka qoray lama oga, waa laga shakisan yahay. Keliya ma aha Cibraaniyada, hadda buugga la yidhaahdo Esta, magaca Alle xataa hal mar laguma gafin, lama sheegin magacaas. Marka hadduu yahay buug Alle xaggiisa ka imaaday, magaca Allena sheegaynin, ma buug Alle miya kaas? Maya. Marka anaga Bibleka waan ka shakinnay, ma dhihin ma aha buug Alle soo dejiye, ma dhihin. Marka adiga ayaa shakisayo sida annaga u shakannee, bar Tawraad iyo Zabuur Injiil noo keen aan aragnay aan diideyno. Bible baa noo keentay, Tawraad, Zabuur iyo Injiil noo keen, ma diideyno. Midda kale, culammada loo soo dejiye Tawraadka ayaga ayaa axdi qaadayn inay xifdini doonaan. Haddaad akhrisid Suuratulmaa'ida aayadda 44aad, ayaga ayaa axdiga qaaday inay xifdiyaan buugaagtaasi. Laakiin Qur'aanka way ka duwan tahay. Axdiga Qur'aanka lagu xifdinayo Alle asaga ayaa qaaday. Wuxuu dhahay: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun."
Taas ayaa sabab u noqotay Qur'aanka in la bedeli karin. Bini aadamka hadduu axdi qaado, waa laba mid: inuu axdiga ka soo baxo fuliyo iyo inuu fulin waayo. Sax miya, sax maaha? Marka way dhacday inay xifdin waayeen Tawraadkii, inay xifdin waayeen Injiilkii, inay xifdin waayeen Zabuurkii, ay la imaadeen wax ay ku beddeshaan oo la yidhahda Bible. Waa macquul, ma diidanin taas annaga. Marka Bibleka xagga noo dhig, Qur'aanka xagga dhig, su'aasha ka jawaab: waa kuma Nabi Ciise? Su'aashu waxay ahayd, waa kuma Nabi Ciise Masiix? Su'aasha ayada ayaa isjawaabtay. Waa kuma Nabi Ciise haddaan dhaho, Ciisa wuxuu noqonayaa nabi. Sax miya, sax maaha? Nabiyuu noqonaa. Su'aasha nafteeda ayaa waxay ka jawaabtay su'aasha la isweydiiyey. Marka Ciise waa nabi, waa rasuul oo loo soo adeegsaday inuu hoggaamiyo Banu Israa'iil. Marka su'aashaasi way caddahay. Aniga ma dhihin, Biblekaaday ku qoran tahay, Qur'aankay ku qoran tahay. Nabi Ciise markii la weydiiyey muxuu dhahay? Suuratu Maryam, suuradda 19aad, aayadda 30aad, wuxuu leeyahay: "Innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wa jacalanii nabiya." Waa Nabi Ciise qowlkiisa, way afkiisa. Wuxuu dhahay: "Innii Cabdullaahi", aniga waxaan ahay addoon Alle, "aataaniya alkitaab", wuxuu gacanta ii geliyey, i siiyey Alle kutub la yidhaahdo Injiil, "wa jacalanii nabiya", wuxuuna iga yeelay inaan noqdo nabi. Marka Ciise su'aasha loo isweydiinayuu ahaa, jawaabteedu wuxuu ahaa nabi, rasuul buu ahaa. Haddaad tiri Nabi Ciise nabi wuu ka wen yahay. Haa, sax. Haddaad tiri Nabi Ciise waa Alle, oo haddana aad tiri Nabi Ciise waa wiil Alle, su'aal baa ku taallaa. Roble, dhegeyso. Roble, su'aasheeda si fiican u dhegeyso. Aniga waxaan dhahay Nabi Ciise waa rasuul, waa nabi. Adiga waxaad dhihi doontaa, oo weli ma dhihin, waad ka meereysatay, waad ka fogaatay, waxaad dhihi doontaa Nabi Ciise waa Alle, oo haddana waxaad dhihi doontaa Nabi Ciise waa wiil Alle. Su'aal: Nabi Ciise ma Alle baa mise waa wiilkii Alle? Waa ina labadaba noqon karo. Asaga isma dhali karo. Isma dhali karaa qofka? Isma dhali karo. Haddaad tiri Nabi Ciise Alle ayaa dhalay, marka asaga Alle ma noqonayo, wuxuu noqonayaa wiil la dhalay. Sax miya, sax maaha? Marka labada waa laba iimaan iskhilaafaya, hal meelna ma wada taagnaan karaan. Mid ku go'aanso: Ciise ma wiil Alle baa mise waa Alle? Labada mid qaado. Haddaad tiri Nabi Ciise waa Alle, wiil Alle ma noqon karo. Haddaad tiri waa wiil Alle, bas Alle ma noqon karo, wiilkiisuu noqonaya. Marka labada waa laba iimaan iskhilaafaya, isburinaya, oo Bibleka ku wada taalo oo aad adigana aad aaminsan tahay. Marka midna tira, midna soo reebta, labada ma qaadan kartaan. Sax miya, sax maaha? Roble, si fiican u fahmaysaa malay af Soomaali. Midda kale, daqiiqadeedii maqaa ka hartay? Aa ii hartay 7da daqiiqo. Maasha Allah, takbiir. Gabar baa soo muslimi rabtaa, wayna safar bay u socotaa. Roble, gabar baa diinta ku soo hanuuni rabtaa, safarayna u socotaa. 10kayga daqiiqaan ku musliminaya. Markaan dhammaysto oo ha dhihin wakhti kale dheeri bay qaateen, sababtoo wakhtiga waa inaan ilaalino. Sax miya, sax maaha? Marka 15 daqiiqa aniga la ii siiyey ayaan waxaan ku dhammaysanayaa maadadan inaan ka sharaxay oo aan dhahay Nabi Ciise waa nabi, waa rasuul, Allena ma aha. Haddaa waa Alle tirid, waxaad titirtaa midda aad tiri waa wiilkii Alle. Haddaad tiri waa wiilkii Alle, waxaad titirtaa midda aad tiri waa Alle. Labadaba isma qaadanayaan. Mid waa inaa inta ku beenisid, midna aad ogolaatid. Labadaba ma qaadan kartid. Marka insha Allah 7 daqiiqa hartay, gabar baa muslimi rabtaa. Mpatie dada microphone asilimu. Alex, pole pole, kuna mzungu anaongea Kisomali, wewe sikilizia tu kando kando. Aelewe kwanza haki, tumweleweshe. Dada yetu, habari yako? So what's your name?
Susan.
Susan, you want to join Islam, eh?
Yes.
You want to embrace Islam?
Yes.
Where are you coming from?
From Kisumu.
From Kisumu.
Yes.
Wewe ni Jatelo. You going back to Kisumu?
No.
You here?
No, I'm going to Wajir.
Oh, you going to Wajir?
Yeah.
And you want to be a Muslim?
Yes.
You working in that area?
I'm working in Saudi Arabia.
Oh, Saudi Arabia.
Yeah.
Okay, mashallah. So becoming a Muslim is very simple. You utter the following statement. And then I'll explain to you the meaning in English.
Yes.
But we will utter in Arabic because we preserve the original text. We preserve the original wordings. You utter the following terms. Say, Bismi.
Bismi.
Show one, showing that God is only one. Say, Bismi.
Bismi.
Lahi.
Lahi.
Rahman.
Rahman.
Rahim.
Rahim.
Ashhadu.
Ashhadu.
An.
An.
La.
La.
Ilaha.
Ilaha.
Illa.
Illa.
Lahu.
Lahu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammad.
Muhammad.
Rasulu.
Rasulu.
Lahi.
Lahi.
I bear witness that.
I bear witness that.
There is none worthy of worship.
There is none worthy of worship.
Except Allah.
Except Allah.
And I bear witness to.
And I bear witness to.
That Muhammad.
That Muhammad.
Is his messenger.
Is his messenger.
And I also bear witness.
And I also bear witness.
That.
That.
Jesus.
Jesus.
Is a mighty messenger.
Is a mighty messenger.
From Allah.
From Allah.
Sent to the Banu Israel.
Sent to a Banu
Israel. Takbir. Now you're a Muslim. By testifying that there is none to be worshipped but Allah alone, and accepting that Muhammad is his messenger, and also Jesus as his messenger, you are automatically a Muslim from now on. So, which name do you prefer? We have Islamic names just to identify each other.
Fartun.
Fartun.
Yes, Fartun.
Eh?
Fartun.
Huyu ndo amesema, eh? There is that Fartun, there is Fatma, there is Aisha, there is Khadija, there is Maryam. There are so many Islamic names for the ladies. Which name do you prefer?
Sarah.
Sarah. Sahara. Sahara is Islamic name, mashallah. Takbir. How many minutes are with me? 3 minutes. Now you have. I summary my 2 minutes. Haya kursi, kana kursi. My friend, come inside, inshallah. May Allah guide you. Yes. Assalamu alaikum. Kindly come inside. We give you a chair. Kindly come inside. Come inside, inshallah. No problem. Hey. So, Mr. Roble, waxaa ii haray 2 daqiiqaan kusoo koobaya 1 daqiiqo. Annaga waxaan aaminsannahay Tawraad, Zabuur iyo Injiil inay xaq yihiin. Bibleka ma diidanin, laga yaabo inuu sax yahay, laakiin waxaa noo sheegtaa rasuulka Bibleka lagu soo dejiyey keliya. Laakiin maadada maanta ma ahayn Bible iyo Qur'aan. Annaga Tawraad, Zabuur iyo Injiil waan aaminsannahay, waa xaq. Haddaad noo keeni lahayd Tawraad waa kan, Zabuur waa kan, ma diideyno, waan aaminsannahay, waa xaq. Annaga waxaan aaminaynaa waxaan aragno iyo waxaan arkinbo. Alif laamim dalika alkitaab laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghayb. Waxaan nahay dadka aamino qayb, maadaamuu Alle subxaanahu wa tacaala sheegay. Haddaan aragno iyo haddaan arkin waan aaminaynaa. Waxaan nahay qowm oo ku sifaysan inay dhahaan samicnaa wa atacnaa, waan maqalnay waana qaadanay, ma diidno annaga. Marka Roble, annaga Bibleka ma diidanin oo kuma dhahayno Biblekaaga ma rabno, kuma dhihin, laakiinse maadada waa kuma Nabi Ciise ka jawaab. Bibleka iyo Qur'aanka waa u imaan doonnaa. Adiga sida aad Ciise u fahansanta noo sheeg, annagana sidaan u fahansanno ayaan kuu sheegaynaa. Xaqana qof walba uu arkaya, sax miyo sax maaha? Marka hadduu Ciisaha Qur'aanka ku yaalo uu ahayn midka Bibleka ku yaalo, bar midka Bibleka noo sheeg, annagana aan kuu sheegno midka Qur'aanka ku yaalo, aan eegno in isku meel aan wax u wadno iyo inaan kala wadno. Marka Qur'aankeenna wuu noo sheegay Ciise, waan fahansannahay, waa rasuul, waa nabi Alle soo diray, u diray, u adeegsaday Banu Israa'iil, ilmahu Yacquub dhalay ayaa loo soo diray. Marka wakhtigeygana wuu go'aan jeclahay, 30 second. Marka Mr. Roble, imaaw, 30 secondiga dhib ma laha. Waxaa noo sheegtaa waa kuma Nabi Ciise? Ma ilaahba? Ma wiil ilaahba? Ma rasuulba? Ma nabiba? Ma wuxuu yahay? Xataa hadduu jin yahay noo sheeg, hadduu shaydaan yahay noo sheeg. Dhinacaaga Biblekaaga, anaga dhinacayna waan ku sharaxnay. Ciise waa rasuul waana nabi.
Adiga kaale noo sheeg. Bibleka dhib kama qabno, Biblekaaga hayso, Qur'aankeenana akhri, makuu diidanin, laakiin noo sheeg waa kumaa Ciise, wuxuu ahaa noo sheeg siduu Bibleka qorayo, kadibna waan kuu jawaabaynaa. 10 daqiiqa haysataa, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, horta dhammaan af Soomaaliga lagu hadlayo ma fahansan tahay?
90% ma fahmay ninkan iyo wax uu ka rabay aan fahmay.
Okay, waxaan rabnaa si aan isu fahanno wixii aadan fahmin inaad caddaysid inaadan fahmin. Okay, labada su'aaloodoo lagu weydiiyey waxa waaye: kow, Ciise ma Allah oo Ciise ma wiilkii Ilaahba?
May, su-aashii koowaad waxa waye uu weydiiyey waa kitaabkan la yidhaahdo Bible, rasuulkee uu helay buuggan? Maxaa yeelay kitaabkan looma qoran Towraa, Zabuur iyo Injiil. So wuxuu yidhi yaa u helay kitaabkii la yidhaahdo Biblekii? Nebi ma jiro oo uu helay kitaab uu oo soo dejiyo la yidhaahdo Bible. Yaa uu qoray buuggan? Taas waa su-aashiis koowaad. Kii labaad aan weydiinaya aan jawaabay igaraliyo. So abti, run baad sheegtay, kitaabkii la yidhaahdo kitaabka Kuduska ama af English la yidhaahdo Biblekii, meel ma jiro oo rasuul ama nebi uu helay kitaab la yidhaahdo Bible gaar ahaan. Laakiin maanta waan ka hadlaynaa ku saabsan Towraa, Zabuur iyo Injiil oo ku jira Biblekii. Iyo Farisiyiinta Yahuudda ayaga way hiftimi jireen Towraadi iyo Zabuur, waa kasab inay hiftiyeen. So kitaabkii la yidhaahdo Towraa waa soo koobay. Pagekii ugu horeysa waxaa ku qoran kitaabkii koowaad ee Muusa ee la yidhaahdo Bilowgii. Ilaa asaga uu soo de Muusa uu ka helay shan kitaab. Kii koowaad la yidhaahdo Bilowgii, kii labaad la yidhaahdo Baxniinta, kii saddexaad waa Hawinta, kii afraad waa Tirininta iyo kii shanaad waa Shariga. So Towraadii Muuse waa soo koobay shan kitaab. Ka warama Zabuur? Okay, Zabuuro ma ku jira kitaabkan? Ana kutusaya. Inwaankii waa maxay? Zabuuradii Daawud. Kan waa Zabuuradii Daawud oo ku jira Biblekii ama kitaabka Kuduska. Kaykii saddexaad waa maxay? Injiil. Ana kutusaya kow, kadib su-aashan jawaabaya. Injiilka ma aragta inwaankii Injiilka sida Matayos uu qoray, kii labaad Injiilka sida Marcos uu qoray, kii saddexaad Injiilka sida Lucas uu qoray, kii afraad Injiilka sida Yohana uu qoray. So walaalayaal, su-aashii ugu horeysa aan u weydiiyey, maxaa yeele waxaan rabaa inaan su-aasha weydiiyo. Ayaga way doonayaan inaan su-aal inaan meeshii boodo, inaan su-aasha weydiiyo, laakiin intaanan su-aashii kaa jawaabo, waxa weeye haddaan ku sheego oo haddaan isticmaalo Biblekii inaan jawaabo Ciise waa kuma, miyaad aaminsan tahay in Injiilka waa kelmada Ilaah? Hadda jawaabtii aan ku bixina.
Kuraas. Viti, viti tafadhali.
Ciise waa kuma? Jawaabtii waa kan. Ciise waa kumi? Walaalayaal, kuwo dhego leh inay waa maqlaan maqal. Kana waa kitaabkii oo ku qoray Rasuul Yohana, Injiilka sida Rasuul Yohana uu qoray. Ciise waa kuma? Ani aan isticmaalaya Biblekii inaan jawaabo. Ko Rasuul Yohana waa kuma? Rasuul Yohana waa kuma? Rasuul Yohana wuxuu ahaa rasuul mid ka mida Ciise doortay, iyo asaga wuxuu ahaa mid ka mida Uu soo raacay Ciisa 3 sano ilaa maalintii uu dhimatay oo soo sara kacay, iyo wax walba Ciisa uu baray, uu sheegay iyo uu sameeyey wuu qoray, iyo hal markhaati kuma haysano. So ninka oo ku markhaati furaya wuxuu ka yimid qarnigii koowaad oo xilligii Ciise uu la noolay Ciise, way wada cuneen, way wada cashaynayeen, laakiin nebigaaga wuxuu u noolay 700 sannadood Ciise kadib, oo wuxuu ka yimid magaaladii kale 1500 kilomitir ka fog Ciise oo ka hadlay af kale. Laakiin aan soo kor Rasuul Yohana wuxuu yidhi cutubkii koowaad ayaadaha koowaad: bilowgii waxaa jiray Ereyga, Ereyguna wuu la jiray Ilaah, Ereyguna wuxuu ahaa Ilaah. Ereyga waa kuma? Ereyga wuu la jiray Ilaah bilowgii, iyo Ereyga wuxuu ahaa Ilaah. Laba Ilaah ma aha, isku Ilaah. Kun fayakun. Ilaah iyo Ereyga Ilaah waa isku Ilaah, sida Rasuul Yohana inoo sheegay. Bilowgii waxaa jiray Ereyga, Ereyga wuu la jiray Ilaah, iyo Ereyguna wuxuu ahaa Ilaah. Wuu socotay. Wax walba waxaa laga sameeyey xaggiisa, oo wixii la sameeyey lama samayn asaga la'aantiisa. So yaa u abuuray dunida? Ereyga. Ereyga wuu u abuuray dunida. Kun fayakun. Ilaah wuxuu yidhi iftiin ha ahaado, oo u dhac. Wuu socotay 14 waxaa ku qoran Ereyga jidh buu noqotay oo wuu ina dhex degay. Ereyga jidh buu noqotay, jidh buu qaaday oo wuu inoo dhex degay. Ereyga daa'ima jidh buu qaaday, wuu noqotay, wuu ina dhex degay. Walaalayaal, English miyaa rabtaa mise Soomaali aan ku soconaya? Qaar waxay dhaheen Soomaali, qaar Soomaali. Okay, Soomaali aan ku soconaya. Iga raali ahow, af hooyo ma ahay, i dulqaado aan ku baraya walaalayaal. Meel kale. Walaalayaal, I will use English. There's another place, John 8. In John chapter 8, where the Jews, ayaga waxana, they were very angry with Jesus, and they said, "You have not yet seen Abraham." I will use English, no problem. In John chapter 8, Jesus uses the name of God. Magaci Ilaahi waa maxay? The name of God is what? It was revealed to Moses. Towraadii Muuse wuu soo dejiyey. Magaci Ilaahi way badan yihiin, laakiin magaciisa gaar waa Waxaan Ahay Kan Ahay. Waa magaca Ilaah daa'ima. Waxaan Ahay Kan Ahay. So ulimada waxay yidhaahdeen, because Jesus says, "Abraham rejoiced to see my day." Ibrahim wuu farxay inuu maalintay arko. Wuu arkay oo farxay. He rejoiced and was glad. Then the ulimada, the Jews, the ulimada Jews, they said, "You are not yet 50 years old. How can you say you've seen Abraham?" You know what Jesus said? Yeshua wuxuu yidhi, intaan Ibrahim jirin, before Jesus was, I am. The name of God Jesus uses. Do you know what the Jews do? Dhagaxa way qaadeen inay dhagaxeen. Waxay dhaheen ninkan shirk buu sameeyey. This man has committed shirk. This man has, magaca Ilaah wuu caytamay. He's blaspheming the name of God. What about John chapter 20? Thomas, he was one of the disciples of Jesus, an apostle. Rasuul buu ahaa Ciise Masiix. And when Jesus rose from the dead, markuu sara kacay kuwii dhimashada, Yohana 20 iyo 28, waxa ku qoran, John chapter 20, verse 28. John says to Jesus when he sees him, "My Lord and my God."
Ilaahay iyo Rabbigay. Jesus, did he reject? Isa miyuu diiday? Thomas, Rabbigay iyo Ilaahay. Isa miyuu diiday? May. Did Jesus reject? No. Jesus said, "Blessed are you, because you have seen, you have believed." Waad ii aragtay, waad ii rumaysatay. Laakiin waxa barakaysan, blessed are those aan i arag oo ii rumaystay. Blessed are those who have not seen me and yet believe. Believe what? Ilaahay iyo Rabbigay. My friends, if you believe the Injil, haddaad aaminsan tahay in Injiil waa kalmada Ilaah, talo yaraan ku bixinaya. Copy qaado, Injiilka Yohana iska akhristo, xitaa nuqul aan ku bixin karaa. I have a copy here, many copies I can give you. Iska akhri iyo faham iyo go'aantaada qaado and take your decision. Thank you.
Caadi caadi.
Haye.
Idaa anaa ku shaqaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Mr. Roble, you have not answered the question. The question was, who is Jesus? If he is a God, you could have given us a very clear and simple verse whereby it says Jesus is the Almighty God. Very specific verse, but you have not. That means you don't have an answer for now. Then you quoted the book of John, chapter 1, verse 1, whereby you read it in Somali. I will also read it in Somali. We have two Bibles here. Both are Somalis. We have two Bibles. This one is called Kitaabka Quduska ah. And this one is called Kitaabka Quduska ah. I will read the same verse you read from John 1:1. Let us see. Open John 1:1 from here, both of the books. I want to show you, even the Somali Bible, you are not keen when you are writing it. Bibleka af Soomaaliga xataa waa inaad soo saxdaan, wax baa ka qaldan. Marka waa ku tusaya, waa isla hashi aayad kala nooc baa u soo saarteen. Kan wuxuu leeyahay, dhegeyso, John 1:1 aan ku akrinaya, adiga aad akrisay. Wuxuu leeyahay, bilowgii waxaa jiray ereyga, ereyguna wuxuu la jiray Ilaah, ereygana wuxuu ahaa Ilaah. Waa kow, xarafta la isticmaalay waa erey, erey. Kana dhegaysta, asagana waa isla Biblekii. Bilowgii waxaa jiray hadalka, hadalkuna wuxuu la jiray Ilaah, hadalkuna wuxuu ahaa Ilaah. Halkani waxaa la dhahay erey, halkana waxaa la dhahay hadal. Erey waa erey, waa hal mufrad waay. Hadalna muxuu noqonayaa?
Kalimaad.
Jamcu waay. Sax sax ma aha? Marka su'aashu waxa weeyaan, bilowgii waxaa jiray, ma erey baa jiray mise hadal baa jiray? Iska soo saxaa midaas. Waa isla Biblekiini. Kanna wuxuu leeyahay hadal baa jiray, kanna wuxuu leeyahay waxaa jiray erey. Marka qalad miya mise qalad ma aha? Marka qaladka noocan dhacay sidee loo saxayaa? Waa in lagu laabto hadalkii asalka ahaa oo saxsanaa. Lama hayo, wuu dhumay. Tafsiir calaa tafsiira la haya, ma hayaan original Tawraat, ma hayaan original Injiil, lama hayo. Waxaan waxa meesha lagu fasiray, lagu qoray, lama sixi kara. Waa adoo Qur'aan tafsiir haysatid oo tarjum ah oo af Soomaali ah, oo mid kalena af Soomaali haysto, midkii saxsanaa oo af Carabiga ahayna gacan lagu haynin, meeshaas ma wax hagaagaya? Wax ma hagaagaya? Ma hagaagayo. Meeshii lagu laaban lahaa ayaa mar hore buray. Marka maxaan la soo qorqoray ma soconayo. Su'aal baa ka qabaa. Marka bilowgii waxaa jiray erey, ereygana wuxuu la jiray Ilaah, ereygana wuxuu ahaa Ilaah. Hadalkaasi horta hadal saxsan ma aha.
Wuxuu u saxsanayn ka soo qaad, bilowgii waxaa jiray wiil, wiilkuna wuxuu la jiray gabar, wiilkana gabar buu ahaa. Ma socone? Ma soconaysaa, Roble? Ma soconay hadalka? Bilowgii waxaa jiray erey, ereygana wuxuu la jiray Ilaah, ereygana wuxuu ahaa Ilaah. Bilowgii waxaa jiray wiil, wiilkuna wuxuu la jiray gabar, wiilkana gabar buu ahaa. Ma soconaysaa? Ma soconayso. Meeshaas wax baa ka qaldan. Soo hagaajiya, jikada ku celiya, soo totoosiya bar hataa beenta hataa la soo qurxiyo. Marka noo soo qurxi meeshaasi. Midda kale, taasi ma tusayso wuxuu ahaa Nabi Ciise, ma sheegayso wuxuu ahaa, waa hadallo la isku dhex buriyey. Midda kale, waxaa tiray Nabi Ciise wuxuu isticmaal jiray, markii la weydiiyey wuxuu dhahay waxaan jiray Nebi Ibraahim ka hore. Sax, wuu jiray Nebi Ibraahim adduunka. Nebi Ibraahim markuu joogay Nebi Ciise wuu jiray. Oo xagguu jiraa? Su'aal ah. Hadduu ruux ahaa uu dhankii Alla jiray, ruuxyadoo dhan dhanka Alle ayay jiraan. Sax miya, sax maaha? Xataa bini aadamka soo socdo ruuxdooda dhanka Alle ayay jirtaa mise ma jirto? Way jirtaa. Marka middaasi waxaa la isweydiinayaa, hadduu jiray xagguu jiray, muxuu ahaa? Haddaan dhaho Nabi Ciise Nebi Ibraahim markuu adduunka joogay wuu jiray, oo aan ku dhaho wuxuu ahaa ruux, Alle dhankiisuu jiray, sax miya, sax maaha? Waa sax. Marka wuu jiray Ilaah kama dhigayso. Muxuu ahaa ayaa su'aal ah. Hadduu Alle ahaa, barkeen noo soo saar aayadda. Midda kale waxaa weeyaan, Nabi Ciise Biblekani waxaa ku qoran Ciise, waa Bible. Af Ingiriis haddaa u imaato wuu bedelmaya, waxaa loo bixiyey Jesus. Haddaad u imaatid af Swahili waxaa loo bixiyey Yesu. Su'aal, magiciisii saxda ahaa oo xaqa ahaa oo ay Maryamo ugu wacday wiilka ay dhashay, bar magaciisa keen. Maxaad ula badboodaysaa marna Jesus marna Yesu? Intaad ka keentay? Sax ma sax maaha? Su'aal baa marka ku weydiinaya, ka jawaab. Maryamo markay uur lahayd oo ay siday Nebi Ciise oo loo baahnaa inay caabuddo Allihii abuurtay, ma cunuga caloosheeda ku jiro miyay aaminsaneed inuu Alle ahaa? Ma caloosheeda miyay caabudaysay mase Alle kale ayay qabto u sujuudaysay? Su'aal miya, su'aal maaha? Waa kugu soo celinaa, Roble, dhegayso. Roble, su'aashaa si fiican u dhegayso. Maryamo markay xaamilo ahayd oo ay Nabi Ciise siday oo Nabi Ciisena caloosha ku jiray, English, eh? I'll make it in English. Af Soomaali ma fahantay? When Mary was pregnant and Jesus was inside her womb, was Jesus worshiping her womb? Was Mariam worshiping her womb? Or she was worshiping the creator of herself? Are you getting my question? Mary was pregnant and Jesus was inside her womb, and Mary was supposed to worship. Was she worshiping her stomach because there's God inside? Or she was having another God? That's the question. We need an answer. Another question now. Another question. When Mary gave birth to Jesus, she is the mother of Jesus, and you are claiming Jesus is God. Does that mean Mary is the mother of God? Does God have a mother? That's the second question, eh? Are you getting me? The third question, the mother preserves authority over the child. If Mary says, "Don't worship my son," will you get a God to worship? Af Soomaaliya kaa dhigaya maadaama af Soomaaliya la soo bodbooday. Maryama markay dhashay Nabi Ciise, cunugeeday dhashay, Maryamo ma noqonaysaa hooyada Alle? Ma Alle ayaa hooyo qaba? Sax ma sax maaha? Jawaab. Midda labaad, cunugu hooyada ayaa leh, ayadaa dhashay. Hadday amar bixiso oo ay tiro wiilkayga anigaa dhalay oo gaalow iniga ima caabinin, wiilka ay dhashay hadday tiro ha caabudina, ma helaysaa qof aa caabudid? Ma helaysaa? Jawaab iyadana. Midda kaloo dambayso, hadduu Nabi Ciise Alle yahay, uu yahay midka abuuray samadda, midka abuuray dhulka, waa disheen oo istallaab ayaa ku hubsateen, kow baad ka siiseen, qabriga baad geliseen sidaad dhahaysaan. Su'aal.
Bini aadamku intay Alle qabtaan, miyay kaw intay ka siiyaan, miyay qabri ku hubsan karaan? Ka jawaab iyadana. Waad dhahdaa Nabi Ciise waa Alle, waana dilnaa dhahdaan. Midda kale waxay weeyaan, i dhegeyso Roble, saddexda maalmood aad dhahaysaa Nabi Ciise qabriguu ku sugnaa, Ilaahigiina qabriguu ku jirayo, yaa adduunka maamulayay? Waa inaad jawaab u keento. Nabi Ciise oo aad la soo booday tiri waa Alle, oo aan ii uumay, bini aadamku uumay, oo haddana qabriga aad ku hubsatay oo aad aastay oo aad dugtay ka soo tagtay, Ciise intuu ku jiraa?
Dhulka.
Qabriga. Adduunka yaa maamulayay? In English, you told us that you killed Jesus and you buried him in the grave. When Jesus was in the grave, who was running the affairs of the world? Are you getting the question? 30 seconds. Those are my questions. So if you get it hot, take it hot. If it's called the question, you have to answer it here. Marka Roble, su'aalahaasi ka jawaab. Nabi Ciise waa nabi. Hal aayadaan kusoo koobaya. Waqtiga waa dhammaaday miya? Bas diyaar waay. Aye, 5 daqiiqo adiga soo dhaweey.
Waxaan rabaa, Roble, meel kale ha aadin. Only answer the questions step by step, one by one, please. Can you understand that?
Diyaar diyaar.
Abti, Af Soomaali mar kale aan isticmaalaya, waan go'aansaday. Waa tirahdaa Biblekii waa khalad. Ayada cutubkii koowaad, ayadaha koowaad Yohana waxa ku qoran: bilowgii waxaa jira ereyga, ereyga wuu la jira Ilaah, ereyga wuxuu ahaa Ilaah. Sidoo kale turjumaan kale waxa ku qoran: bilowgii waxaa jira ereyga, hadalka, hadalka wuu la jira Ilaah, iyo hadalka wuxuu ahaa Ilaah. Adi waxaad tidhahdaa waa khalad. Saaxib, dhegaysto fiican, ii dhegaysto. Tan waa turjumaad oo keliya. Biblekii looma qorin af English. Af English waa af cusub, waxa ku qoray af Greek. Waa inaad fahamtid kow. So adi haddaad tidhaahdo Biblekii waa lagu bedelay, su'aalaan idinku leeyahay Soomaalidu: Qur'aankee miyaad aaminsan tahay? Maxaa yeelay Albukhaari 4999 ayaa ku sheegay waa inaad Qur'aan, Nebi Muhammad wuu ku sheegay waa inaad Qur'aankii ka barto Ubay bin Kaab, Cabdullaahi bin Masud iyo Mu'ad, iyo kii afraad waa Salim. So Nebi Muhammad ayaa ku leeyahay waa inaad af Qur'aankii waa inaad ka barto Ibn Masud, Ubay, Salim iyo Mu'ad. So Qur'aankee maad aaminsan tahay? Maxaa yeelay Ibn Masud wuxuu leeyahay 111 cutub. Ubay wuxuu Qur'aankiis, Ubay wuxuu leeyahay 116 cutub.
Roble.
Wala aan dhamaynaya, kadib waad imaan kartaa. Iyo Uthman, Qur'aankii aad isticmaalaysa maanta aad haysataa, wuxuu ku leeyahay 114 cutub. So Qur'aankee maad aaminsan tahay? Haddaad tidhaahdo Bible waa lagu bedelay, su'aalaan ku leeyahay: Qur'aankee maad aaminsan tahay? Maxaa yeelay Ibn Masuud, Ubay iyo Uthman Qur'aanahooda way kala duwan yihiin. Waxaan filayaa intaan ii sharaxayso waxaa dhacay Bukhaari. Walaal, 5 daqiiq isiyo.
Please, no, No, please.
Adil. May, asaga wuu taabtay Biblekii, ani waan taabanaya Quran. Waa adil, abti, waa adil, waa abti. So ani waxaan filayaa intaana sharaxaysa waxaa dhacay Albukhaari 4987 markuu ilma Uthman, Caliphate Uthman, quraamaha oo dhan u dalbatay inuu hal meel lagu keeno. Albukhaari waxa ku qoran iyo quraamaha oo dhan wuu gubay iyo habad uu doortay.
Sababta Uthman wuu gubay Qur'aan kaste adduunka ku jira oo xabad uu doortay. Maanta taas waad isticmaalaysaa. Waxaan u malaynayaa wuxuu rabaa inuu taariikhda tirtiro, inuu taariikh cusub inuu abuuro. Laakiin ugu dambaysta aan soo noqonaya, Ciisa markuu ku jiray uurka Maryam, weli Ilaah miyuu ahaa mise bini aadamka? Iyo markuu dhintay qabriga, Ilaah miyuu ahaa mise bini aadamka? Su'aal waa su'aal fiican, laakiin walaalayaal, waa inaad xushmaynaysid kelmada Ilaah, maxaa yeelay Injiil waa qayb ka mid ah kelmada Ilaah. Waana jawaabaya su'aashii. Waa inaad, saaxiibayaal, Ciisa waa inaad fahantiin, Ciisa labo dabeecad buu leeyahay. Koo, bini aadan buu ahaa, wuu cunay, wuu seexday, wuu tegey, asaga saaxiibadii wax walba bini aadankii sameeyeen wuu sameeyey. 100% bini aadan buu ahaa. Dabeecadda labaad, dabeecadda labaad, dabeecadda Ilaah wuu qabaa. Maxaa yeelay, su'aal aan qabaa, yaa dembi u afin karaa Ilaah mooyaane? Nina soma nin ma jiro inuu dembi u afin karaa. Markos cutubka labaad, Ciise Masiihi ninka uryaanka dembiyadiis wuu aafiyey. Meeshaas culimada way hanaakeen, way hdeen ninkan wuu ataamay. Yaa dembi u aafin karaa Ilaah mooyaane? Raadi, akhri, waad arki doontaa. Meel kale Ciisa wuxuu yidhi, okay.
Time is up, bro.
Daqiiqo waan haysaa. Adiga waxaad tidhi Maryam yaa u abuureysay? Malaik Jibriil ayuu u muuqday bikrad Maryam. Wuxuu yidhi, wiil maad abuuri doontaa iyo magaciisaad bahin doontaa waa Yeshua, maxaa yeelay dadkiisa dembiyadooda ka badbaadin doona. Saaxiib, yaa u dembi ka badbaadin kartaa Ilaah mooyaane?
Okay, don't go, don't go, please. Take the phone, take the microphone, take the mic, take the mic, take the mic. Brothers, we need to be clear. I need to ask you one simple question, not to go anywhere else.
Kadib su'aalaan ku leeyahay sidoo kale.
No, no, no. Only su'aasha aan ku weydiino ka jawaab.
Kadib su'aal aan ku weydiinaya waa adil.
Waa ogolahay, waa ogolahay. Laakiin su'aasha ka jawaab. Okay, saddexda su'aalood midda koowaada ugu muhiimsan iigu celi bes.
Yaa fadlan hal su'aal i weydii. Kadib aan ku jawaabaya, kadib su'aasha labaad waa weydiin kartaa.
Su'aal baan ku weydiinayaa, dhegeyso. I'm repeating the question. Hal su'aal, hal su'aal. I'm asking the question. Just listen this one question. When Mary was pregnant and the supposed God by the name Jesus was inside her stomach. Are you getting me? When Mary was pregnant and the supposed God by the name Jesus was inside her womb, was Mary worshiping her womb or she was worshiping another God? Are you getting the question? Huh? When Mary was pregnant and the supposed God is inside her stomach, and Mary is a human being, she is supposed to worship God. Was she worshiping her stomach because there's God inside? Or she was having another God? Kindly answer that question. As brief as quick.
Please. Ma fahantay? Wax yar raalli ahaada. Waxaan rabaa ninkan inaan kala baxno. We have a promise just before 2 days. And the promise was, hadduu ninkan ii xaqiijiyo diintiisa inay xaq tahay, automatically waa raacaya. Maanta waxaan diyaar u ahay hadda hadduu ii caddeeyo inaan raaco. Okay. Ma fahanteen? My promise was, if he identify his religion is the right one, I will automatically go with him and I will take that thing. And I'm ready for it right now, any minute.
Only you have to answer the question directly, not corners, corners. As English or Somali, adigaa taqaana mid arag. Please, meel kale ha aadin. Su'aasha ka jawaab.
Markuu Ciise caloosha Maryaamu ku jiray,
Wait, please. Please, you have to respect.
markuu Ciise caloosha Maryam ku jiray, Ilaah buu ahaa.
Just listen.
Maxaa yeelay bini aadan Ilaah ma noqon karo, laakiin Ilaah hadduu dunida u jeclaaday.
Aamusa, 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 fadlan aamusa, aan isxushmeyno. Waqtigaa socdo, qofkaan waqti aan siino, aamusa fadlan.
Waad mahadsantahay, sir. Ciise markuu caloosha Maryam ku jiray, labo dabeecad wuu qabaa, bini aadan iyo Ilaah. Maxaa yeelay bini aadan aan dhamayno, maxaa yeelay bini aadan Ilaah ma noqon karo, suurtagal ma aha. Laakiin Ilaah hadduu dunida u jecel yahay iyo dembiilayaasha hadduu u jecel yahay, u doonaya inuu badbaadiyo ayaga, Ilaah qaadir wuu noqon karaa bini aadankii. Taas awgeed Matayos cutubka 1aad ayaadaha 21aad waxaa ku qoran, Malag Jibriil au sheegay Bikar Maryam, "Wiil baad umuli doonta, magaciisaad bixin doonta waa Ciise, maxaa yeelay dadkiisa dembiyadooda ka badbaadin doona." Bilowgii waxaa jiray Ereyga, Ereyga wuu lah jiray Ilaah, Ereyga wuxuu ahaa Ilaah iyo Ereyga. Cutubkii 1aad ayaadaha 14, Ereyga jidh buu noqotay. Macnihiis waxa waye Ereyga bini aadan buu noqotay. Walaalayaal, waa inaad fahantid saddex midnimada, caqiidada diinta Kristiyaan si fiican waa inaad fahantid intaadan hukumin ka hor. Maxaa yeelay saddex midnimada oo waa aaminsanahay, Qur'aan khalad uu sameeyey ku saabsan iimaankeena. Qur'aanka ayaa ku leeyahay in iimaankeena waa Aabaha, Wiilka iyo Hooyo. Waa khalad, waa bideco, waa fasiiq, waa khalad. Laakiin annaga waxaan aaminsanahay Ilaah iyo ereygiis iyo ruuxiis waa isku Ilaah baan aaminsanahay. So abtina hadda hal su'aalaan qaba.
Okay.
So hadda may su'aalaan qaba isaga. Abti, hal su'aalaan ku leeyahay. Okay, Qur'aankee maad aaminsan tahay? Maxaa yeelay Cabdullaahi ibn Masuud 111 cutub uu leeyahay, Ubay ibn Kahab
Turo maadadaas waa kuu dhigeen.
116 cutub uu leeyahay, iyo Qur'aanka Uthman 114 cutub uu leeyahay. Qur'aankee maad aaminsan tahay, abti? Waad mahadsan tahay.
Anwar, taas waa ku siinaynaa dheh. Laakiin
Mr. Roble, si fiican ii dhegeyso. Maadada maanta laga hadlayo la isuma barbardhigayo Qur'aanka iyo Bibleka. Maadada maanta waxay ahayd waa kumaa Nabi Ciise, sax miya, sax maaha? Marka maadada oo Bibleka iyo Qur'aanka la isu barbardhigayo midkee saxsan, taasi beni kaashkeedaa ku siinaya. Inta imaaw waa beri maadada kaash baa kuu siinaya. Horta Bibleka waad aaminsan tahay, laakiin been baad ka sheegtay. Wuxuu dhahay bini aadan Ilaah ma noqon karo, laakiinse Ilaah muxuu noqon karaa bini aadan. Xaggee ku taala hadalkaas? Maskaxdaada ka dejisatay, dadka ka dhaadhicinaysa. Biblekani aayad miyuu ka soo saaray sidaas dhehayso? Maya. Bar aayadda Bibleka ku taalo dhegayso, waxay leedahay Tirintii 23 cutubka 19aad: Ilaah ma aha nin been sheego. Ilaah ma aha nin oo haddana sheego been, mana aha bini aadan. Intay ku qoran tahay. Marka taas waxay tusaysaa horta Bibleka xataa cilmi uma lihid. Nabi Ciise ka been sheegtay, haddana Bibleka ka been sheegtay. Sax miya, sax maaha?
Sheekh, wax yaran kaa dhex galo.
Sax.
Waqtiga wuu dhammaanayaa.
Sax.
Anigii ninkan midaa gaaloobaya, diintiisa ku gaaloobaya maanta.
Sax.
Rooble, waxaan rabaa, aniga adiga waa ballannay galabta inaad aniga i raacdo oo aad muslinto iyo inaan adiga ku raaco oo aan kirishtaan noqdo, wax ka dhexeeya male. Hadda adiga ilaa hadda waa xaqiijin laadahay, anaa xaqiijinaayo kan aa wadato inuu baadil yahay, anaa xaqiijinaayo kitaabka Qur'aanka Kariimka iyo Nebi Maxamed inay xaq yihiinna anaa xaqiijinaaye. Diyaar ma u tahay inaad muslinto? Yes or no? Diyaar ma u tahay? Sheekh, noo xaqiiji. Allahu akbar, Allahu akbar. Noo xaqiiji, sheekh.
Haye, waxaa ku xaqiijinaya diinta saxda ah. Si fiican u dhegeyso. Qur'aanka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, ama English, Allah subhanahu wa ta'ala says in the glorious Quran, it's a very clear verse. You cannot get this verse from your Bible, and you will not get alternative verse from your gospel. Allah says, "Inna dina inda Allahi al-Islam." The truth religion before Allah is Islam. Diinta saxsan Alle hortiisa waa magacee? Allah is Islam. Biblekaada kuma taalo diin la yidhaahdo Christianity ama masiixinimo, kuma taalo.
Masiixiyuun.
Ama masiixiyuun kuma taala, ama nasaara diin la yidhaahdo Bibleka kuma taala. Laakiin waxaa la hayaa aayad tusayso diinta xaqa inay tahay alislaam. Maadaama xaqa anaga aan haysanno oo adiga aad haysanin diin xaq ah oo aad haysanin diin la yidhaahdo Christianity, niyahow, Alle ka cabso, diinta Alle soo gal. Sax min sax maaha? Hiyo ndo dini ya kweli. That's the truth. Islam is the truth religion before Allah. We don't have any other religion. That's one. Two, you cannot prove by giving us one clear verse that says Jesus is God. There's no such verse. Or whereby Jesus says, "I am God, worship me." This is a question. If he will give us a verse from the Bible, from the book of Genesis to the book of Malachi, from the book of Matthew to the book of the Revelation, whereby Jesus says, "I am God, worship me," I will be a Christian now. If you will not give out that verse, kindly, you are not in the truth, and the truth is not with you. Kindly join Islam. We only need one clear verse. Yes.
Iina sheega meeshay ku jirto suurad labada aayadood macnahooda sheekhaa noo macneynaayo. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah waa midda labaad. Aayadda saddexaad, qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Labada aayadood meeshay ku jiraan iyo macnahoodana waa kuu raacinaynaa.
Waa toban akrinaya.
Markaas waa 3 saac, waa saddex aayadood, waana xujo cad. Markaad dhegaysatid, fadlan soo muslim. Wabilaahi towfiiq.
Waan akhrinayaa. Waa Suurat Alcimraan, Suuradda saddexaad, aayadda 64aad.
Waqtigaaga way dhamaatay. Fursadiisii waqtigaaga way dhamaatay. Waad soo laaban kartaa, waad soo laaban kartaa, Abdi, waad soo laaban kartaa. Waa aad one place, hal meel oo ku yidhaahdo Ciise waa Ilaah.
I'm quoting in English. Eh? Give me a very clear verse from your own Bible. The Bible is here. By the name Kitab Quduska, whichever name you know. Where Jesus says, "I am God, worship me." Very clear verse. If you will not give out that verse, kindly, you are lost. Come back to Islam. Come back to your senses. Give me one clear verse whereby Jesus says, "I am God, worship me." In Somali, Meel uu Ciise ku dhahay Alle baan ahay iyo caabuda. Aya, your time, 3 minutes.
Ani waan arki karaa inaad Zakir Naik aad dawanaysaa. Asagoo macalinkaaga maxaa yeelay adig copy paste waad samaystay. Su-aashaasaan jawaabi doona, dhib male, laakiin abti, su-aalaan ku weydiiyey waxa weeye Qur-aankee maad aaminsantaha? Adii su-aashaas iguma jawaabin. Ibn Masuud, Ubay mise Uthman?
Waa lagaaga jawaabaa. Waa lagaaga jawaabaa.
Laakiin ana jawaabe, laakiin meeshaasaan soo labaanaya, ha iloobi.
Okay, waa lagaaga jawaaba, ballan waay.
Saaxiibayow, ma jiro aayaad oo ku jira Biblekii oo ereyga exactly oo ku yidhaahdo waxaan ahay Ciise u yidhi waxaan ahay ilaah i abud.
Takbir! Takbir!
Laakiin intaadan
He got lost, man.
May, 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 intaadan, may, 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 saaxiib, sidoo kale
Suga, suga.
Sidoo kale ma jiro ayaad oo ku jiraan Qur'aan ayaa ku leeyahay ani ilaah ma ihi, ha i abuudin. Ayaadahaas ma jiro. So isku may isku standard isticmaal.
Okay.
Okay, laakiin ana jawaab, may, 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 ana ku adaynaya in Ciise waa ilaah. May, walaal, 3 daqiiqo waan haystaa, fadhiisto.
Aamusa, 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 waqtiga aan siino, aamusa.
Qur'aan ayaa ku leeyahay in diinta Islaam waa diinta saxda. Sidoo kale Biblekii oo waa Timoteus cutubkii Timoteus labaad cutubkii saddexaad ayuu ku leeyahay korninka Toora, Zabuur iyo Injiil waa kelmada Ilaah. Laakiin Ciise waa kuma? Ayaad oo ku jira in Ciise uu yidhi inuu Ilaah yahay waa kan, dhegaystow dhammaantiin.
Aamusa, aamusa, fadlan aamusa.
Magaca Ilaah oo rasmiga oo soo dejiye af Ibraaniyadii, Tora iyo Zabuur, waa Yahweh. Macnaheeda waxa waxaan ahay kaan ahay. Waa magaca Ilaah daahim oo Ilaah u isticmaalay Tooradii iyo Zabuuradii inuu is sharxo. Waxaan ahay kaan ahay, aan isla barbardhigi karin. Waxaan ahay daa'im waa magaca Ilaah. Bal eeg ereyga Ciise Masiixi. Culimada waxay yidhaahdeen weli 50 sannadood aan ma gaadin Ibraahim ma aragtay, maxaa yeelay Ibraahim muku noolee 2000 sannadood Ciise ka hor. Sideed aad odhan kartaa inaad Ibraahim aragtay? Ciise wuu jawaabay. Bal eeg, si fiican dhegaysto. Ciise wuxuu u jawaabay, intaan Ibraahim jirin aniga waxaan ahay. Deedna dhagaha way qaadeen inuu u dhagaheeyeen. Waxay dhahdeen ninkan shirku sameeyey, wuu aytaamay. Taas awgeed ilaa maanta Yahuudda waxay yidhahdeen Ciise waa binaade, Ciise khalad weyn buu sameeyey, Ciise waa khiyaanay. Si fiican way fahantay ereygiis, laakiin way diideen asaga. Laakiin ninkan weli ma fahamin ereygiis. Ko labo, cutubkii 10aad oo Yohana, cutubkii 10aad oo Yohana, Yahuudi, culimada Yahuudda waxay yidhahdeen Ciisa waxaan ku dhagahaynayaa maxaa yeelay adiga bini aadan baa tahay, ilaah waad iska dhigaysaa. Adiga bini aadan baa tahay, laakiin ilaah waad iska dhigaysaa. Taas awgeed aan ku dhagahaynayaa. Ugu dambayntii si xun isku talabta dushiisa way dileen asaga. Sababta waxay dhaheen ninkan wuu aytaamay, shirk wuu sameeyey, bini aadan buu ahaa, ilaah iska dhigaysa. Saaxiibayaal, si fiican dhegaysto.
Buugta isku qaldin, isku qaldin. Si si.
Okay, aamusa, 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 aamusa.
Kursi, kursi u keen.
And Problem, problem, problem.
Kursi u keen.
Give me a chance, please. Attention, please. Problem. Waxaan ku tusinaa aayad Qur'aana, aayaddaas oo dhehayso exactly clear. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إذ قال الله يا عيسى أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما ليس لي بحق أن أقول.
Ma ku maqlo, ma ku dhegaysanayo, ku soo celi. Ma ku maqlo.
Please, can you listen to me? Aayadda 116aad, aayadda 116, Suuratu Maida, 116, Suuratu Maida is saying the Creator, the God, Allah is asking Isa, Allah is asking to Isa, "Did you say?" And it's saying, إذ قال الله يا عيسى أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله إلى آخر آية. شخص.
Diyaar, waatan aayadda, si fiican u fiiri. Ayadoo af Ingiriisaan ku dhiibaynaa, ayadoo af Soomaalina waa indhaha kaa saaraynaa. Fiiri, xasuuso markuu yidhi Alle, Ciise binu Maryamow, ma adaa ku yidhi dadka ka yeesha ani iyo hooyaday ilaahyo Alle ka sokow? Una yidhi, waad nasahan tahay, iguma habboona inaan dhaho waxaanan xaq u lahayn. It will be asked, "Oh Jesus, have you said I and my mother are God beside Allah?" Isa will reply, he will say, "I have not said, Subhanaka, I will not say such words." So in short, Isa is very clear. He have not said, "I am God." And you testified that. Wuu sheegay. It's here in English. Read it. And beware the day when Allah says, "O Jesus, son of Mary, did you say to the people, 'Take me and my mother as deities beside Allah?' He will say, 'Exalted are you. It was not for me to say such which I have no right.'" So in short, my question was very well answered. I asked you, is there any single verse whereby Jesus says, "I am God, worship me"? And you answered that he never said those words. Ma dhahay sidaas mise ma dhihin? Hadduuba Nabi Ciise dhihiyey, Bible-ku uba dhihin aniga ilaah baan ahay, i caabuda. Asaga afkiisu ka qirtay, Nabi Ciise hadalkaa afkiisa kama soo bixin. Hadduu Nabi Ciise afkiisa dhihin, uu afkiisa ka dhihin aniga ilaah baan ahay, i caabuda, adiga xaggee ka keentay niyahow? Meeshaad ka keentay noo tilmaam. Nabi Ciise hadalkaas kuma gafan. Marka halkaasaan.
One point, one point. Thank you. Thank you. So, waxaan rabno waxa waaye, waqtiga uu dhammaaday, dood dambe nooma harin. Waa caddeennay aayad Qur'aan ah oo sheegaysa Nebiyullaahi Ciisa inuu yidhi, micnaha inuusan odhanin aniga ha la caabudo. Waan caddeennay diinta Islaamka inay xaq tahay. Ninkan waxaa laga rabaa inuu isa soo dhiibo. Ilaahay ha soo hanuuniyo, aamiin dhaha. Ilaahay ha soo hanuuniyo, aamiin dhaha.
Aamiin.
Asaga iyo kuwa la midkaaba Allah ha soo hanuuniyo, aamiin dhaha.
Aamiin.
Hadduusan Ilaahay la doonin hanuunna, fitantooda Allahna dhaafiyo, Allahna dhaafiyo. Warka waa inuu caddaadaa. Wabillahi tawfiiq.
Marka hal baan kusoo koobayaa. Sug, fadhi Roble, waa ku siina microphone. May, waqti waa lagu siinayaa, sug. Hal baan kusoo koobayaa intaan waqti Roble siinin. Horta arrintan sax miya sax maaha? Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa Masiix ibnu Maryam. Waxaan ku soo koobayaa, hal baan ni weydiinayaa: in dadka noocan ah laga hadashiiyo, beentooda bannaanka la soo dhigo, xaqana daaha laga qaado, sax miya mise sax maaha? Sax miya mise sax maaha? Marka time baan siini rabaa. Waxaan rabaa 5 daqiiqa keliya inaan ku soo koobo. Meeshani waa goob Kenya oo dhan laga yaqaano oo muslimiinta iyo gaalada iskugu yimaadaan, Lagu doodo. Alxamdulilah, dowladda Kenya waan u mahadcelinaynaa Allihii ka yeelay inay naga oggolaadaan halkani in lagu kulmo, diintana lagu faafiyo. Alxamdulilah dhahno. Dowladdana way ku mahadsan tahay. Ayadana Ilaahay hashaasi kheyra ka siiyo, asagoo wada hanuuniya ayagoo dhan. Aamiin dhaha. Meesha dowladda oo dhan way ku idin tahay Kenya, wayna noo oggolaatay halkani inaan isu keenno muslimiinta iyo kuwa muslimiinta ahayn, laga wada hadlo arrimaha diimaha, xaqana daaha laga qaado. Sax miya, sax maaha? Midda kale, Alle ayaa mahad iska leh naga yeelay inaan noqonno daacidiin oo hor istaago gaalada, xaqana indhaha ka saaro. Taasna Alle ayaa mahaddeeda iska leh. Midda kale, waxaa mahad iska leh Alle ka yeelay adigana inaad noqoto kuwa shaahid furi doono maalinta Alle subxaanahu wa tacaala hortiisa la istaago, aad ku shaahid furi doonto ninkani in xaqa la tusay. Sax miya, sax maaha? Marka insha Allah waxaan ku soo koobayaa 5 daqiiqo.